Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay soo qabanqaabiyeen howlwadeenada safaaradda, ayaa lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadalla sagootina ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdi Diini, iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaanan ku sagootiyaynaa, waxbaad qabatay, wax weyn baad qabatay, waad mahadsan tahay, nabad soco baan Tarsano ku leenahay. Xilkii kale ee lagu xil khayr qaba Allah ha kuu dhibo, dowladdaada iyo qarankaaga waad ka mudan tahay. Awalna waad haysay ku weyn, haddana ku khayr qabaan kuu rajaynaynaa.
Laakiin markii uu yimid safiirkeennu aan hadda sagootinayno, wuxuu qabtay howl weyn. Gurigiisuu qada ku sameeyey, ganacsatadaa loo yeeray, gabdhahaa loo yeeray, qof walba oo magac bulshadan ku dhex lahaana waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, meeshaan waa naga dhexaysa, waa gurigayagii, waxaan rabnaa inaan dhisano. Waxaan u malaynayaa dowladdu waxay siisay 200,000, gurigaana 600,000 buu kor u dhaafay. Wax uu safaaradda ka jajafay iyo wax bulshadu ay siisay oo asagu in person uu qof walba intuu u yeeray uu ku yiri, waxaan kaa rabaa intaas, oo xurmadii isaga loo hayo ku timi baa horta lagu dhisay safaaraddan. Laakiin waxaan ognahay Tarsan taariikhdiisoo meel ebera intuu taguu dhisaa.
Xafladda waa sagootin safiirkeenna. Waxaan leenahay fii amaanillah, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Waxaad ka tagtay raad Soomaalida ay iloobaynin. Safaaradeenna waxay ay tiile meel ijaareh, gurigan qurux badan badan la-aan maanta degannaho, xafiisyadii gurigii safiirka masjid uu ku yaallo, adaa sabab u ah dhismaha. Ragna waa soo celiyeen, adigna dhismihii yaad dhistay, waa ku mahadsan tahay.
Waxaa kaloo ka mid a safiirka aan ku xasuusanaynaa meeshaan anigu intaan wada shaqaynaynay, safiirka wuxuu isku dayay calanka Soomaaliya calan ahayn inaan laga isticmaalin. Wuxuu isku dayey oo ka shaqeeyey oo aniguna aan oga hooseeyey oo mar walbaba message-kiisa marsiinayay in ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa laga shaqeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sida la sheegayba waa ka shaqaynay. Maanta waxaa joogta jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran, qaybaheedii kala duwan oo adeegyadeedii leh.
Dhinaca kale, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Suudi Siciid Suudi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyay danjire Tarsan shaqooyinkii uu qaranka u qabtay.
Runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu nimaadno inaan sagootinno walaalkay safiirkayga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Aniga kulleyba role model oo gooni ah iyu ahay. Marka runtii hadal badanna ma hayo, isaga kulleyba wax badan noo sheegi doono iyo meeshaan sidee tahayba. Kulleyba quruxdeed meesha ujeedaan waad aragteen. Waxaa waaye taariikh weyn oo ka tegey oo buugga Soomaalida galay. Ilaa aniga intaasaan soo jiray ma aanan arag safiir sidaan u shaqeeyey oo kale, ma aanan arag.
Ugu dambeyntiina danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dhammaan howlwadeenada safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen muddadii 5ta sano ee uu joogay.
Waxaan kaloon u mahad celinahayaa diblomaasiyiinta safaaradda iyo shaqaalaha kale oo runtii muddadii aan joogay si hagar la'aan ah igula shaqeeyey. Injaas kasta, wax kastoon gaarnay, gabadha ugu hoosaysoo shaaha karisa ilaa iyo ninka igu xiga door bay ku leeyihiin guusha aan gaarnay. Marka mahadnaqa ayaka iyo abaalmarintaba waxbay ku leeyihiin. Marka safaaraddaas iyo safiirka hogaaminahayaba intaba waxaa laga dhadhansadaa dalkaasi siduu yahay ayaa laga dhadhan, waa muraayad. Waxaan ku dadaalnay inay safaaraddu saas noqoto. Maanta oon ka tegahayo, waxaan qof kastoo Soomaali ah ugu bishaaraynahayaa, madaxda dalkana ugu bishaaraynahayaa, safaaraddan shilin dayn ah oo lagu leeyahay ma jirto. Ama qof ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama shirkad ha noqoto, wax dayn ah Oo safaaraddan loogu soo fadhiisanahayo oon ka tagna ma jirto. Taasi marka waa safaarad aan qaan lagu lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Master Dini. Waa nin annasan, waa nin soo jeeda.
Maxamed Kaafi Adamshaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.